Macallin Xasan midhaha uu soo saaray waan aragnay, dad hadda uga hor lama nihin. Arday uu soo saaray uu ku jiro Sheekh Muuse ayaa maaragtay marka hore aragnay annaga madrasada Zayd isagoo arday ka ah ayaan aragnay fartuu qoraya quruxdeeda. Kadibna wuu noo sheegay inuu Macallin Xasan uu macallinkiisa yahay oo farta uu baro. Arday badanna halkaasuu ugu faa'iideyn jiray isagoo arday ah oo weli shahaado baan ka qaadanin buu ardayda u faa'iideyn jiray. Ninkan hadda Bakar, Allah barakeeyo, galaaskuu ku jiro waa taani tanawi. Galaaskuu ku jiro wuxuu u faa'iideeyaa ardada, ardadu u faa'iideeyaa galaaskiisa. Waxaad arkaysaa markay xiisaduhu dhammaadaan arday tobaneeye ah yuu macallin u yahay. Waa ninkii hadda meeshan farta qorahayay. Arday tobaneeye ah baa soo hareeraysan oo soo hor fadhiisan, wuxuu barahayaa farqurxinta. Muusena saasoo kale, ama Sheekh Muuse isna saasoo kale u ahaa. Arday buu asagana sidaasoo kaleeto yuu farta tusi jiray. Aan filahayo inuu Bakarka laftiisa ku jiray. Taa marka waxaa weeye wax faa'iidaa weeye oo durba aan la arkay. Hadda ninka fartaa qoray quruxda badan sidaa u eg waad garan kartaa wax walba, yacni maanta fartuu qoro waa farax gelin kartaa. Waxaa kale kitaabada iyo khadka faa'iidada uu leeyahay ama qoraalkaba sidiisaba Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaartayba oo yidhi: "Nuun waalqalami wamaa yasturuun." Waxaan ku dhaaranayaa qalamka iyo waxa ay qorahayaan. Marka aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Iqra warabbuka alakram alladii callama bilqalam." Suubanow, waxaad akhridaa, waxaa weeyaan tacliim, wax akhri baa la leeyahay, rabbigaadii karaamada lahaa. Yacni markii la sii wadaya waxaa la yidhi: "Alladii callama bilqalam", allahaasoo insaanka baray, yani callama alinsaana bilqalam, insaanka baray qaabka qoraalka baray. Marka qur-aankii waaba lagu sheegayaaba qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay, haddana farta oo lasii qurxiyo. Marka hadda culimmada tarjumadooda aad fiiriso, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar Casqalaani, culimada waaweyn amaarta muxadisiinta, marka aad fiiriso tarjumada laga qoray, waxaa lagu dhahayaa qayb baa lagu soo qorhayaa wuxuu ahaa nin khataada oo farqurxinta yaqaana. Waayo nimankan culimmada kutub bay qoreen, qalinkan hadda wax lagu qoray quruxda badan ma jirin, waxyaalo kale wax lagu qori jiro rafaada. Marka qasab waxaa ku ah ninka caalimkaa waxaa weeyaan raba inuu kitaab qoro, waxaa qasab ku ahayd inuu farta farqurxinta barto. Saa darteed farqurxintu waa fanni jiraba. Fanniga markay bartaan culimmadu waxaa u sahlan ninku inuu kitaab qoro, fartiisana hadhow la qoro, macnaha meel 10 sano kadib in sida loogu tago. Hadda waxaa la helayaa 1000 sano ka hor far la qoray oo lagu leeya waa farguri, oo kitaabkii baa loo laabtay asalkaa sheekhu qorayoo fartii qorayd baa loogu tegay iyadoo sidaa ah. Marka kitaabka markay meel ka khaldanto waxaa loo laabtaa farti sheekhu uu qoray asalkahayd ee kitaabkiisa uu ku qoray. 700 sano ka hor far la qoray ayaa maktabadaha islaamka waaweyn iyo ataallo loogu tegayaa. Marka walaalayaal, farqurxintu waa waxaan laga maarmin, waxaan laga maarmin. Ruuxa ruuxiiba ruux waxaa kaloo dhahan dadka maaragtay culimmadu, ruuxa farta quruxda badan iyo ruuxa farta xun waxaa aragga durba beela xagga macnaha indhaha ruuxa farta xun. Ma sabab? Ruuxa farta xun maanta oo dhan indhihiisa wuxuu saarayaa xoog, yacni waxaan inuu kiciyo oo waxaan akhriyo, leanna wax fool xun buu qoray wixii buu marka indhaha buu awood saarayaa inuu maaragtay waxan uu soo saaro. Laakiin ninka farta quruxda badan indhihiisu isagoo bannaanka iska yaallaan buu akhriyayaa farta quruxda badnayd ee uu akhriyey. Marka waxaan leenahay ardada gabdhaha iyo wiilashaba, hanii'an lakum. Waan ku faraxsannahay maanta farta nooca u eg ee shanta nooca ee derbiga ku qoran ee na farax gelinaysa inaad maanta qortaan. Hal baan marka idinka codsanaynaa. Macallim Xasan, Allaha barakeeyo, siduu wax idiin baray farta oo hadda dafcadan u soo saaray, nin walbo arda samayso arrintaas ha la qaato. Gabdhaha waxaan rabnaa inay samaystaan markis ay gabdhaha ku baraan farqurxinta, wiilashana saasoo kaleeto ayagana waxaa laga rabaa inaad samaysid farqurxinta. Haddaadan shaqo ka dhiganin oo hawshan aadan mumaarasaynin, waad iloobi, Hadhow waad ka tegi. Waxaa weeyaan macallinka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Aniga lafteyda hadda wiil buu wax ii baraayo, farta ii baraa, oon sugayaa inuu insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid igu yeedho dhoo ninkii waa ka farti waan baray. Marka Allah barakeeyo. Waxaan rabnaa Macalin Xasan laftiisu inuu sii tatawuriyo oo barnaamijkan suuqa xitaa laftiisa meeshan magaalada inuu masaajidda looga iclaamiyo, maaragtay meel loogu soo aado oo dhallinyarta iyo culimada kaleba ay ka faa'iidaan. Isaga laftiisa inuu barnaamijkaasi sii tadwiiriyo oo la xoojiyaa la rabaa. Macallimiin badanoo hadda waxaa jira Qur-aanka xifdiyey, laakiin waxay qoraan aan la akhrin karin, higaadi aan aqoonin, oo Qur-aankii si maaragtay bahalkaa ku bartay. Awal hore waxaa jiri jirtay ninku farqurxin ma aqoon jirin, laakiin wuxuu aqooni jiray oo yaqaani jiray, wuxuu yaqiinay macnaha higaaduu yaqaanay, laakiin fartiisaa fool xumaan jirtay. Hadda waxaa jirta higaadina lama yaqaano, farqurxinna lama yaqaano. Farqurxintu marka labay u qabsataa bay dhahaan culimmadu. Mid ruuxu waa mid muktasaba, ruux u barto, midna waa mid waxaa weeyaan ruuxu Ilaah hiba uu siiyey. Ta hibadaa qawaaciddeeda marka ma keeni karo. Waxaa la arkaa ruux intuu wax ararko inuu tii uu keenaa la arkaa oo uu iska sawiro, laakiin middan barashada macallin buu leeyahay, qawaaciddeedii baa la barayaa: halkaas ka bilow, halkaa geel, laamka xarafkan sadarku xaggaa uga gudbaa, sadarkan xaraf kama gudbo, kan sadarkuu saa u qaada. Xuruufta yacni dhowr nooc baa loo qaybini: qayb sadarkay ku toosi, qayb way tallaabi, qayb xagga kore ka socon. Waxaasoo dhan farqurxinta iyo qawaaciddeedaa lagu barayaa. Saa darteed Allah idan barakeeyo. Mandarka aad leedihiin maanta ee quruxda badan waa na farax gelinayaa. Waxaa kale naftaydiyo tiina baan ugu dardaarmayaa akhlaaq. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaa layla soo diray biyo suubano inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda makaarimta qiimaha badan. Haddaad maanta quruxda aad leedihiin, sharafka aad leedihiin, diinkaad ku leedihiin, cizi iyo karaama idinka muuqato, kitaabka Qur-aankaad soo barateen, kitaabka Qur-aankaabaad haddana idinkoo gabdhiyo wiilalba yaad sii tadawurinaysaa farqurxintii. Waxaa laydinka rabaa marka halkaa ha laga sii wado. Mandarka iyo lebisku qayb wuxuu ka yahay quruxda ruuxa, sharafka, sharafkiisa. Inaad ma xitaa hal khamiis haddaad haysato, khamiiska haddaad intaad si fiican u dhaqato, cimaamadaada dhiqatay, si fiican ugu labisato, wuu ruux nool buu ku yeelhayaa maanta. Laakiin carruurta waxaa lagu kari leeyahay labiska iska hagaajiya, iswanaajiya. Qaabkan hadda uu macallinka khayr Allah siiyo ee dafcaddan takharujisa uu u soo diyaariyey waa qaab aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo naftayda iyo tiinaba ku dardaarmahayaa sunnadana ha la barto, sida caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiid, dhaqanka wanaagsan. Waayo xaafadihii waxaa la wareegay quraafaa la wareegtay, waxaa la wareegay qiila waqaala. Shimbir baa duushay, shimbir barret waad maqliseen, shimbir baa soo hadashayoo nin baa wuxuu yidhi shimbir baa waxaa sheegtayoo Qur-aan ha la akhristay tiri. Shimbir baa noo sheegaysa annaga Qur-aan in la akhristo se Allah noo sheegay. Waxaasaa berdhowta telefonaha xaafadaha la dhex wareegahay. Kuwii diinta loo soo akhriyey baa waxaasi saasaa la yidhi iska kaa dhihi. Yani waxay kutusinaysaa ruuxa inuusan asaas lahayn, asaas inuu iska dhisnayn bay kutusinaysaa. Ruux shimbir hadda war ka qaadan haya oo kale, shimbir baa sidaa tiri, waxaasaa sheegtay, jugley baa halkaa ka hadashay. Yani haada ma aha warkaa, war saxa ma aha. Waxaa la rabaa inaan warka ka qaadanno Allah tabaaraka wa tacaala, uma warka nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma dadka ahlulcilmiga ahaa, saxaabadii, salafkii, dadkaa inaan warkooda qaadanno. Kadibna wixii dee wanaagsan la isku kaashado. Laakiin waxyaalaha maaragtay ee maanta dhacaya wax fiican maaha. Xijaabka gabdhaha ku dadaala, saad hadda u labisan tihiin inaad kasii xoojisaan maahaane. Waxaa weeye xijaabka maanta waa laga tegey. Dirac baati ah oo khafiifa yaa magaaladii walaalayaa la wareegay. Gabadh walba halkan joogta iyo maamo walba halkan joogta, naftayda iyo tiinaba ama waalid walba halkan jooga, xaafadaada hoos u fiiri, xaafadaada hoos u fiiri, xaaska aad wada joogtaan, gabadha aad dhashay, nin walbow inaad asturi karto. Diracan baatiga ee khafiifka iyo surwaalkan dhuuban ee gaaladu ay keentay ee gabdhihii la wareegay. Gabdhuhu waxaa naqaan inay maryo dhinac walbaba asturan inay xidhaan, waa la qaawanya maanta. Arrintaa waa arrin ceebteeda la weeye. Innagoo Soomaaliya oo diinta xijaabka noolagu imaan jiray, hadda maanta inaan qaawanaano ceeb bay walaalayaal inagu tahay. Hadalku waa maaragtay waan badiyey. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wajamac.